Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaankii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay kulan ay ku taageerayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid a xildhibaanada oo kulanka ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dib u doorashada madaxweynaha, iyagoo bogaadiyey waxyaabaha hortibinta u leh.
Hoggaankii dalka waxaa buuxiyey jilbaweyntii khibradda lahayd, waayo araggii odayaashii soo halgamay oo uu Madaxweyne Xasan Sheikh ugu horreeyay.
Mar kale waxaan leeyahay hambalyo madaxweynaha iyo dowladdiisa. Waxaan dee isagaaba hadal dhameeyey, waxa weye halkudhegiisaaba ahaa Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la ah. Waxaan u baahnay waa intaa.
Mudane madaxweyne, shantii sanneed khibradda helasay ee dibadda joogtay, dalkan dekanooyin badan baa ka dhacay, godad badan oo siyaasadeed iyo qaar kaleba oo la soo maray. Dadka waxaaba inaad ka dhaydaa la rabaa. Waxaanu kugu ammaananaa waxaad tahay madaxweynihii dalka federaaleyntiisa dhammaystiray.
Gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan. Marka madaxweynaheenna iyo dowladda cusub oo imaan doonto inaan garab istaagno, inaan la shaqayno, taas ayaa muhiim ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa soo dhoweynaynaa, waa garab istaagaynaa.
Madaxweynaha waa naqaanaa, waxaan ku naqaanaa oday. Oday markaan leeyahay waa nin siyaasaddiisu xasiloon tahay, waa nin degan, jecel nabadda, aad iyo aad aan u naqaano, aan la soo shaqaynay.
Madaxweynahaas waxaan leenahay, madaxweyne soo dhawow. Runtii baarlamaanka 10aad qacmo furan, qalbi furan iyo niyad furan ay kugu soo dhaweynaya. Waxay diyaar u yihiin wixii qabya 2012-kii hagaagi waayey, 2016-ki hagaagi waayey, insha Allah inay hadda hagaagaan.
Gabagabadii kulanka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta Daahir Cabdi Cabdulaahi Doctor Go.
Xildhibaanada baarlamaanka 10aad oo ka kooban 238 mudane waxa ay taageerayaan soona dhoweynayaan dib u doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka labaad, waxa ay ayiidayaan xildhibaanadu baaqii madaxweynaha ee ahaa Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Qodobka saddexaad ee warmurtiyeedka, xildhibaanadu waxa ay ballan qaadayaan inay kala shaqaynayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada danta dalka ama danta qaranka. Qodobka afaraad, xildhibaanadu waxa ay ku talinayaan in qabyatirka dastuurka qaranka, gaarsiinta dalka doorasho qof iyo cod ah. Qodobka shanaad, xildhibaanadu waxa ay ku baaqayaan dhowrista cadaaladda, adkeynta midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo ilaalinta saraynta sharciga. Qodobka lixaad, xildhibaanadu waxa ay ku baaqayaan in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Muqdisho.